Anigoo ah guddoomiyaha deegaanka Xawaaley, Yuusuf Maxamed Abroone, dhibaato i qabatay soon kowdiisa, nin la leeyahay Jeelaan Maxamuud Sheikh, dil ah oo in aan lagu dilo oo bareer ah oo lagu soo talagalay in aan lagu dilo anoo guddoomiyaha ah ee bishii kowdii oo soonkii ahayd ayaa ka dhacday Xawaaley. Yar kaloo ilaaladeyda ah oo walaalkeyga ah, garabkeyga taagnaay, ayaa ku dhintay, ma fahanti?
Haye.
Marka dilkii kadibkeeda cunug kale oo meesha joogo isagoo gacanyarayga ah waa lasii qabto, waa la gumaado, cawi biri u xirnaa.
Haye, marka ninka dhintay ma askari uu ahaa mase qof shacab ah oo adiga ilaalo gaar ku ahaa?
Askarigeyga ilaaladeyda gaarka ah uu ahaa.
Haye.
Marka askarigaas gaarka ilaaligay ah oo meesha ku dhintay, ninka dilay urto aniga.
Sababta isaga loo beegsado loo dilo maxay tahay oo adigana meesha aad kaga badbaaday?
Waxaa ag badbaaday, Ilaahay baa badbaadiyey gowdha. Maadaas Ilaahay iskale u suurtowday, maadaama aniga meesha aan ku dhimayn oo muqsul aan ka galay, ninkii askariga ilaalada ilmaha kalama joogin, ilaaladii meesha joogay. Hadda ani laba cunugii ani leeyahay, ninka xaagarabtiin uu yidhi gudoomiyaha ma joogee, saa ku dhigi kartaa, waxbad kula furay ninkala leeyahay Saciid Maxamuud Sheekh.
Haye, yuu yahay ninka?
Saciid Maxamuud Sheekh, Saciid Maxamuud Sheekh.
Haye.
Marka waxaan soo adeegsaday nin leeyahay Jeelaan Maxamuud Sheekh.
Haye, Jelani soo ma ahayn sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada daraawiishta Hirshabeelle ee booliska?
Wallahi sarkaal ma dhihi kare, sarkaalku sheeg waaye ninkaas wey ii sheeg, wuxuu ahaa nin ciidamada oo afjar meesha macnaa ku hogaamiyo, ma fahanti?
Haye.
Nin sarkaalkaas mu dhaqmaaye. Marka waa nin dana gaar ah oo wato oo dadka ku khaldaayo, khaasatan si heer Ciise ahaan ah u beegsa oo noo soo beegsaday. Marka dilkaas kadibkeeda ilaa iyo hadda wax oo jawaab ah ama oo naga soo gaaro ama cidiisa ah horta ma arkin.
Haye.
Marka koowaad.
Haye.
Marka aniga horta ninka ma xoog badna, laaga sharciga ayaan ilaalinaa, ma fahanti?
Haye.
Marka koowaad iyo mar labaad, madaxweynaha gobolka waxaan u sheegaa iyo madaxweynaha federaalka, meesha waxaan leeyahay sharci horta oo kala gudbi karin.
Oo madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynaha dowladda federaalka miyaa baaq u jeedinaysaan?
Haa.
Baaq codsi ah.
Haa, macnaha stateka ninkii nin dila macnaha inuu oo la dilaayo ayaan ognahay aniga, madaxda federaalka iyo kuwa Hirshabeelleba iyo inta mas-uuliyiinta ah, gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada. Marka ilaa halahan sharciga ilaaliyana maana aniga Jeelaani lagama xoog badna, qabiilna lama dheera. Marka waxaan kaa rabaa haddee federaalka iyo state Hirshabeelle labada iyo gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha degmada, aniga birbasa ilaaliyana, macnaa meesha digreetaan ku tagnay, digreetadii aan kala joognaa. Marka inaan aniga fooda aan bilawno midaas mid waaye. Marka haddii ayaga kuleyta kan federaalka iyo kan Hirshabeelle stateka iyo madaxda gobolka kuleyta wax ka qaban waayeen, aniga waa iska dhici karaa Soomaa nimankaas. Ana meeshaas maanta dagaalka u dhacay, inkastoo ciidamo gaaban, ciidamaha isku taas oo maadaama oo nin cadow ah oo isu adeegsaday ciidanka soo kala jibiyey, deegaanka waa deegaankeyga, dadka joogo dadkeyga waa, isma fahant?
Haye.
Dadkeyga dhacdoos inaan xabad ku bilaabo waa mid waxay i noqotay daciifnimo ah. Marka hadda maadaama madaxdii Hirshabelle ama madaxda federaalka ah hadday macnaha ay wax ninka ka qabi waayeen, ninka waxaa u qasbahay waa inaa iska dhiciyaa baas markaas qabiilka soo maa.
Marka laga soo tago hadallada dhinaca warbaahinta aad u marinayso ee qofka adiga eedeysanaha ah ee adiga eedeynta u jeedinayso, miyaanay jirin wadiiqo kale oo maamulka Hirshabelle aad kula xiriiri karto, sida madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada, oo arrintaada aad ula socodsiiso?
Kuwii waa heli karaa, ma fahamtay? Waxaan ka rabaa guddoomiyaha oo gobolka, horta madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, waxaan u sheegaa meeshaas Hirshabelle waa, ma fahamtay? Anigana sharciga meesha oo ku tagnay ama aan ku joogno, waxaan diidaynaa aniga oo guddoomiyaha deegaanka Xawaaley ah inaan hor oo col hor kacno. Midaas waxa waaye waa mid ah oo nasiib xumo ah waaye. Dadka cadow badanaa ka dhexeeyo meesha, ii sheeg, 15 sano iyo 10 sano meeshaas dad culeys uu saaran yahay, inaan haddana aniga dhexdeeni ku dhex dagaalamno, dantaas ayaa nugu qasbaysa inaan mid gaal oo macnaha ka kicina diidayna, ma fahanti? Marka inaan sharciga la tiigsano ee madaxweynaha Cali Guudlaawe ama guddoomiyaha gobolka ama kama degmada Marka inay sharciga ayaga sharci loo hogaansamo mid uu qasbaa ninkaas eedaasana oo lasoo dilay gacan ku dhiglahaas inay soo qabtaan ayagaa laga rabaa oo sharciga waafajiyaan wixii awaamiirta ah. Hadday samayn waayaan, marka ayaga madaxdii ay samayn waayaan, markaas aniga teena adeegsana markaas.
Fariinta ugu dambeysa ee aad jeedinaysa maxay tahay?
Ugu dambeyn waxaa sheeganayaa ninkaas oo bishii koodeeda baadul lagu dilay, maanta soobur oo maraayo, 10 iyo dhowr maalmood oo uu sii maraayo, ilaa hadda maxkamadaha haddii warqad soo baxdo oo layska wacay, ilaa hadda ninkii uu joogo Bacadley meelaas oo ku dhuumaaleysahayo. Bacadley iyo meelaas mid lagu dhuumi kara maaha, dowlad intaa ka gacan dheer soo maaha. Marka alxamuun madaxweynaha waxaan u sheegayaa federaalka iyo stateka kan Hirshabeelleba iyo gobol gudoomiyaha degmada iyo kan oo degmada Balcad joogo iyo gudoomiya ku-xigeenka oo Hirshabeelle, kulli waxaan u sheegayaa gacan ku dhiig lahaa soy inay sharciga la horkeeno, cadaaladda la marsiiyo, ay gacanta kusoo dhigaan ayaan ka codsanayaa.